Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka noodaysadoyta, waa mar kale ee telefishinka caalamiga Somali Bantu TV oo barnaamijyada ka baxayan ee dalka Maraykanka waaye. Barnaamijkan toddobaadkan ama maantaba ay siina socodsiiyo anagoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Marka barnaamijka maanta anaga siin ka targalinaya may kamid ee daawadayaal. Wariye Mudka, sidan la socota, baryahan dambe may si dib bilownay barnaamijyadeena horey oo baraha bulshada anaga ka safaki jirnay, taasoo anaga marka mar walbo markii ka dambeyta dadkii bandhikaan iyona fikradiyo gaarka ee ayagana isa ka dhiibadaayan wixii aragtidayo ata. Haddaba may kamid ee barnaamijka SBTV ama maanta anaga dadweynaha la wadaagno rabna, sidan la socoto dowladda Soomaaliya iska qabsadowshe mayway zaa'ida aya siyaasadda Soomaaliya qasanta isku soo duduuga doogaya ma ee marka ummadda Soomaaliya Bantuuda iyo ummadda Soomaaliya Jilacda, haddii ada fiirido qaabka siyaasadeed ama qaabka diblomaasiyadeed ama qaabka wadanka ciddii hogaami karto ay ka filantu waay. Dooga kaas way maanta kii anaga baraha bulshada la wadaagno fadoyna. Yasmana meele miyaala sidaan la socono maayo, dadka may dhahayana dadkan Soomaali Bantuuda ilan nin ogyiba male, laakiin xaqiiqta meel yaala may ata dadka Soomaali Bantuuda waa dadka Afrikaanta dhabta ah oo maalintan iriidiya haddii fiirido Afrikada dadka horumarsiiya kamid ah, waayo wadamada kale dariska haddii fiirido nin jila ee mataliyooyinka kastay dad kale oo Soomaali Bantu Soomaali le mal dhahoy, laakiin dad kale Bantu ya taliyoy. Kenya baaba kamid ata maanta iriidiya aragti Nairobi sideen dhisanta, Mombasa seeti intaasoo qofooda Soomaali jilac oo markaasay ganacsiyo kala duwan ka shal socdaan, Uganda kamid ata, Tanzania. Marka arrintaas yaa cabroyna eena qaabkii adagana markaasi aragtida ah oo bulshada aan la wadaagaas.
Haa, horta koley runtaa waaye su-aashaasitay lan baahanya in jawaab lan helo. Cidda ka habboonta inaa hogaamitona koley waa dadkan beeraleyda ah oo iyo ankasayan jareer. Marka Soomaaliya jareer iyo jileec unbaa laka dege. Jareer iyo jileecna koley jileec hadda 50kii sano lasa dhaafi ama 60kan sano lasa dhaafi iyo unba taliyaayan xilalka sare, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo maxkamadaha dhammaantii iyo saraakiisha ciidamada kulishoba iyosa ahaayeen 60kii sano lasa dhaafi. Wax hadda natiija ama faa'iido hadda la taabad karana iyo wadanka deersiyana mala aragna. Marka may xoogoo fas ahay bal sidii wadamada Afrikaanta kale sidii ila qabsadan bal iyo ka baroobayan nimankan kale ee jareerta inay ka tijaabiyaan bal 4ta sano oo kale si oo macnaha mugo horta wejiga koowaad ee dhibaatadan Soomaaliya hadda haysata sidii aan ka bata. Marka qaabkii aan ka bahaasana hadda xaadirkanetay koley Soomaali man diyaarsanta siunu argoyna ama qaab iyo hadda aan ka dhiibaan dadkan jareerta xilka ina iyo ka wareejiyaan koley eedeeda aan ka adagta ama qaabkii iyo ka wareeji fadeenna eedeeda hadda xaadirkan ma muuqata, way fahantay. Marka koley yar iyo wiinba, muslum iyo gaalna isla aragoyan dhammaantiiba ina hogaaminta dalka Soomaaliya aan ka faylahayna nimankan jilecda ah ee lankasaw xoolaleyda ama geeleyda si lankasaw.
May aragi jiray baraha bulshada dad oo arrimaha noocan oo kale falaanqeya waa jiraan ka aragay oo dad si toos an ka hadala waa aragay oo weliba jilicda eeyan oo dhalinyarta oo jilicda eeyan oo ida id an ka hadalaayan arrintan war anaga siyaasadda Soomaaliyeed ka fashilanay ee waa in anaga ka tijaabinaa dadkan oo Soomaaliya jareerta eeyan oo yani beeraleyda ah, waa in anaga yani ka tijaabinaa, anaga isfahmi wayni, anaga yani maalin walbo jinni qabiil iyo isjijiid iyo marka iyo dhibaatooyin iyo marba yaa ka bah wayni. Marka sidaas daraadeed dadkan ayaa eed iyo eed anka yaryan qaabka qabiileeska haddii aad fiirido, qaabka isjijiidka iyo qaabka lasxaqrada iyo qaabka ganacsada las. Marka waa un ra'yi kastay. Marka dad qaarna may babaxay sidee dadkan ma banqalamaayan kastay in ayaga macnaha siyaasad iyo wal lamid eba inaa markaasay soko muuqda. Macnaha tusaale yar haddii kiinsa qaada wariya Mudka, may aragaase horta Soomaaliya haddeertan dadkan Soomaali Bantuudo dad yow fara badan oo may ka jiraan jagooyin waaweyn hahaayan. Matalan haddii aan isqaado wasiirka amniga ku-xigeenshee waa Cabdulaahi Qulaat Roble oo kale weed, ninkaasay jaga weyn ama lahaay. Laakiin haddii aad fiirido ama Ilaahay kiiroy, haddii aad fiirido Haddana may mudaase ninko nan qalamoyna oo kale jagadi. Macnaa taas may kutusiyaase baraha bulshada malka aragaaw wax qabad.
Ku-xigeen.
Laakiin haddii qof kale jilaac ka higayneenba, iyada lagu mamuuni lahaay, ilan ku-xigeen ay kastay. Hadda matalan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda geega asiga ayaa macnaha kusimaha, malay kusimaha ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya ay maalintan iriidiya.
Marka khayr la buriy ka bacdi la aragi.
Haato, asi haato, laakiin dadaalo fara badan suubiyaa ayaa jiraay kaste. Oo meelo badan saseeda ayaa jiraay. Maxkamad.
Muuqadayna.
Ma aragayni way isto ka dhaxrafadaay iskaste.
Masember ba hogaanka sare laska haysada hadda mamayna ku-xigeen. Ku-xigeen unuba xubno fara badan oo waaweyn oo ku-xigeen Yaa iska jiraan.
yaa jiraan.
Laakiin hadee ma muuqadan ama Ama haddii oo muuqad fadina dee ragga oo sa muuqashadaasaytay ee banaanka sa dhig fadi waa idaacadaha.
inta badan.
Marka idaacadahana ayagaa number one ba ka ayaanba Takoorka iyo cunsuriyadda iyagaa number one ka ayaanba.
nin walbo.
Maydhe inta ka horena kin sheegay VOA iyo BBC aan ka wiinyana. Haddii meel dhibaato ka dhiito oo dadkan jareerta ee ka dhiito, waxa waaye ayaga hanuun ma inkuroonye marka dameerkii baktiyi inayo sheegan Aan ka faylinyaha dadsho haddii dameerka baktiyo la Laakiin adag geega haddii 10 koo baktido ama koo dhimato shaqa ma kaleeyan.
oo dadsho eh. iya sheegay. Unhoonyan.
Marka taasa ka tusaas inaa dad ragga waaweyn oo idaacadaha ka shaqeeyaan iyoba number one ina ka ayaan cunsuriyadda, fahantay? Marka hasi ahaatee, raggan kale ayagana may la rabe iyagana idaacad iyaga oo gaar ah inayo suubsadan oo sidii warsho lansa baahiyo ama shirarka iyo qabado ama waxtarka iyo leeyan ama quality iyo leeyan ama horumarka iyo leeyan ama fikradda iyo raban inasa ka biiriyan dalka Soomaaliya, ina shacabka kale ee Soomaaliyeed lan bandhigo lan baahan yahay kasta.
Mid kale lamay, waa sidii hadalka adan dhigtay waay. Horta dhankii warbaahinta ka aragoyna wadanka Soomaaliya hadda marka mayba badhax kornay dadka oo wariyaasha ba fahmeenba siyaasadda dhabta ee meeli injeeda. Habna meeli iyo ramaan injiiroy koran. Misme ha haatoba, idaacadahan aad sheegtay labadan sida VOA iyo BBC, hata kuwa kale kasii daranyana jiraan oo hoos ee kaste oo janaale iyo walaalaas la furfuray oo eed iyo eed marka dadka marba macnaha baloon ama meeli iyo injeediyan la injeedsamooyan. Ha haatoba taas isla fahamni. Annaga ka ahaantayna, ka Soomaali Bantu ahaantayna dhatayna dadka oo markaa jagooyinka qaarsho haayan hadda may ka aragaya dad qaar oo maana barnaamijka SBTV oo barnaamijkan hadda annaga ka hadalooyinka kasi dhiibadiya jiraayan oo sheegan dad yow oo xibno waaweyn ee kamid ayan yaa ka jiran oo wasaaradda ka jiran ama wasiire ayan oo hataa hadda qaraxgii daraday ama weerarkii hotelka Liido ama laka dhihi nin wasiira ka dhimid lay. Markii dhimadii la ogaaday waana in asaga ninkana markii yani meel usa ka jeeda inuu qof Bantu ay markaas la ogaaday. Qasday marka waxyaabahaas oo kale maki tusiyaaso ayaga naftarsho dadkan oo madaxda sare sare oo Bantuuda ayaga naftarsho inaa hab badan ka maqanya qaabkii ayaga naftarsho san marsii lahaayeen idaacadaha si idaacadasho in ayaga mar walbo kasa muuqadan in ayagana eed inka gaabiyan. Ilan taasa ka tusiyaas macnaa communication bulshadiyo mana leeyan. Misme?
Communication bulshadiyo ma leeyan, xiriir ma leeyan, mana iska hirinyan. Waayo haddii iyo iska hirinayneen communication aan lahayneen, xilka iyo haya midka sareey hadda ku-xigeena leeway, laakiin hadhow xilal waaweyn oo Iyo sabakaraadeen oo weliba qaabkii dastuurka Soomaaliya sheego ee la shal qaybsado 4.5.
iyo sabax koraadeen.
Marka 4.5 maadaama la shal qaybsado, dee hadda may ku tusaase isku xirnaansho la'aanta in iyo lanka faa'iidaysadoy oo ku-xigeeno ama xilal oo macna aan lahayn ama soo jiidashab aan lahayn ama howl usay ka qabadowb aan lahayn in la magacaabo qof kasta. Hadda wasiirka, hadda kii hadda oo Kismaayo oo kale, hadda wasiirkii ciyaaraha iyo soo dhaweynta kaas oo kale hadda may ka tilmaamas in sheeg.
Macnaa taas macnaa may ku tusiyoyta asiga bulshadii isku xiranish oo yani oo asiga xil sarsare soo meelan ka hel lahay malalay way macnaa.
Ha, bulshadiis maka hirinta, maka hirin kasta runtuna maka sheego, meesha wixii ka jirana maka hadalo. Ilaan markii ada raggan oo wal iska darsatan ama wal iska latan, markii ada dhibkii ada koo haay ama dareenka ada ka hadaloyta, War ragga waa runtooda naga qanciya laka dhihi kara, laakiin haddii badan waramoyna ka waran.
Laakiin malkiyaawo dadka inta badan in yani dowladda macnaha ina ka cabsadooyan ina iyo saas inan hadalna hadhowtii jagadiyo ina ku waayaan ka cabsadooyan manafsadiyo.
oo Meeqa ruux hadaba hadaloyto oo baarlamaanka hadalooyan, shirarka ka hadalooyan, meelaha soo dhaweynta ka hadalooyan, hoteelada ka hadalooyan, kuwaas may lan dil waaye ama may xilka lan ka qaad waaye? Adalle xilkan oo lakiin ka qaado ama iska dhimashadan oo adalle lakiinsa qori oo dadka kale dhimadan inta ka koy may dhalxa may run an yarte runta sheego ka hadalo hab iyo Hab walba lan siinay ama wal oo xil oo weynna lanka magacaawna, laakiin wixii dareen usa ka jiro ama wixii dhibaatooyin oo bulshadan ee jareerta qaban iyo wixii lamid eh ka hadalooy kastay marka.
dhowr jeer. Dadka kale ma indiidi.
Kuwan kale ma indiidi.
Oo la xildhibaan oo marka ka
khaasatan lamadii inta ka bati hataa hadda ma indiidi inaa ka hadalan ubaayde wadan horumari ba ka koytay ada wadan xoriyatul qowlka eed eed anka faylanyin ba ka koytay. Ya meelasna
Amnisho, sidaan mada. Amnisho ka absadooyan.
Hegana anytime haddii bilaay katano baasboor ba haysata saba kartee may walada ka absado kii welisha ba heg anka bana oo welishana meel kale an bana oo wana meelna nin dhagaa karaana waramoy ada may kin diidi misweydiyaasba.
Marka taas marka may lata macnaha dadkaasi oo mas-uuliyiinta tasaraxayan haddii ayaga marka cabsadaayanba in ayaga xilkan qaban way.
Macnaha aqoon daro way kastay, qofka dib aqoon baan lahayn sidiisba wixii USA xaq an leey ka obsadee kastay. Taas dhan may sheenoyte aqoon darada iyo heg kaseeden way lowlaa qof dad aqoon leh ahayneen ya la sharaf fadi.
macnaha Aqoonta hadda macnaha may way sharaxay macnaha ninka oo xildhiye macnaha wali shaqadis ata makasooya kuwada miya mase de aqoon la'aana bahayto way macnaha.
Guud ahaanba aqoon daro baaba haytaba, waayo haddii ba aad aqoon la tale aad shaqadana kasabahaasa mahed haddii ba aqoon baan lahayn.
Waa macquul, waa ti anaga aragnay.
Ma kasa karto, waayo nimankan hega ka jiran markii la kareebo Dhalxa iyo gabadha Maryan Awees, dad jaamici way dadkaasaytay, waa dad aqoon leh way oo shaqa alla shaqadii lan dhiibona aragoyna sidii un gududooyan. Haddii idaacadahaas roogsadana ka hadalooyan wixii jiro iyo wixii dareen ah iyo wixii dhibaatooyin oo jiro hab raacsiyoona ina iyo wal anka qabada karaadayna. Laakiin raggan kale oo dibadda hataa ka baxeen, Maraykan ka baxeen, hadee iska aragoyta ina aqoon
Tusaale yar haddii aan is qaado, Ilhaan Umara ahayti markii baarlamaanka Maraykanka kasabeertii, marka hanuun madaxweynaha Maraykanka madag inas galeen aragayan ana meel walba laka boonboonyaay, mayna hadalshe ka jiraay dhatay aniga baarlamaanka man kasabeerin inaan iska fadhiyo le madaxweynaha le aan iscabiyo kaste, waa in ana hadala loo dhibsade ama shaqi ku waaye.
Waayo walka dhexeeyo male.
Laakiin ninkii madaxnima un hooro un hooro hadhowtina runtan us insheeg korayn us cabsadaw an ninkaas baa la yaaban yahay baan kastay. Kowtiba maana walis un rooroy maana dadki makashiihoy mudeesidii aan bulshadis gadaalis way ayaga dhah lahaayeen. Ana marka inteen suudle galado an madaha dadan ay hadalkana makasaw mana dooda koro dadkan dhibaatadii makood koro wixii aan dhibsadoyn aan sheeg korayn. Marka taas ma inka dhaanta inaan nin shacab iska ahaado.
War adiga haddii shaksiyada qofka may la rabay hadduusan aqoon lay may laka kasee shaksiyadis hadduusan absadooy shaqadis hadduusan absadooy mujtamac guud ahaan iyo an hadale. Kaste mujtamaca guud ahaan Iyo an hadale iyo dareenka ama guuxa dadweynaha ee gudaha iyo dibadda wixii dhibaatooyin yaalan iyo ka hadale ee sabandhige fahante.
iyo an hadale. Markaas okay.
Xataa wadanka Soomaaliya guud ahaantis inaa fashalami iyo ka hadalay, ilaan wadanka Soomaaliya haddii fashalimo de kaligaa ma fashalina, adina ma fashalana, dadka dhan wada fashalami, waa unuka dhan ka jirna Soomaaliya waa fashalinti kasta.
Hadda mee qofooda saas sheewayta dhiway mee ninku hadda idaacadda kasa hadalaay may dhoo haddii baarlamaanka macnaha in xukuumadda ka darsado may dhoo dagaala dhiya dhoo may kaas amalaad may dhahaas.
Ha, marka Ha, Soomaaliya Fashalinti marka maadaama ay fashalinti adan aragoyta haddii ada ka hadal waysanta marka wareero maroyto.
Dagaala dhiya dhay. Ay, ku waran. Marka insha Allah dhanka kalena barnaamijkan hadda anaga falanqayoyna dad iya markaasay fikradiyo ka cabaranta ka jeedsadi ayagana wixii ayagana ka aragooyan. Midi kale lamay may raba inaa sii raacsiyo ereyada marmarka qaar dadka Soomaaliya baantuuda oo iska haysadan. Ereyadan waa in ayagana yani nuxriga saxga ee in inta badan dadka afyo barado iyo hanuun haboonta lixdameydia dadkayna ama caawiyaalkayna may afka langeliyay in ayaga jareer la ean maaynin malaga kalba an qabayn iyo jareer bes meel lang mudowna an lahayn.
Meel kale male kaste. Wana Soomaaliya deganyi kale an reer goleeda ayna kale aynanka. Laakiin jareer meel usan dhaafo male.
Reer goleed hataa qabiil ma ee kaasi. Deegaan reer goleedka naftarshaba qabiil ma nagada.
Hadda marka waxyaabahan
qabiil ma nagada. Jareer waa Afrika dhan iyo jareer ata kaste.
Ha, dadka sidii un ka dhaadhacsiyeen ilaa hadda yaabangnan yow dadka sidii arantan iyo ayaga ka fahmi koraan siba dadkaayna jareer Soomaali Bantuuda eh iya marka eedi eed liska haysana dad may lee Soomaali Bantuuda ku toosayna, dad may lee jareer weyne ku toosayna, dad may lee Soomaali dhaladka ku toosayna.
Jareer weyne markii hoyt waa
Jareerkii la qurxii le adano.
Soomaalidana bixiyeen.
Ha, la qurxii le.
Soomaali Bantuna waxa waaye, Bantu markii dhatan waxa waaye adiga
jareertii Afrikaanti ba kamid
ata. Af Ingiriisi iyo af Soomaali adoo inshal fasiroyd le waa isku macnihii le, fahantay? Ya, Soomaali Bantu hadda dhato may wax micno eh oo ama wax hadda oo dhib eh male kaste. Haddii jareer weyne dhatan wax micno eh ama dhib leh ma eh kaste.
Laakiin jareerka Soomaali jareer ina la dhaho ka horey tahay marka magaca Soomaali ma inka saaramoy marka jareer la dhaho jareer weyne dheh ama jareer la dheh ada wari ahaato ba. Adig may magac Soomaali inka dar wayt imela jareer Soomaali jareer weyne dheh ahsan.
Soomaali jileec iyo Soomaali jareer.
Ha, mal dhaho sidaas, mal dhaho. Soomaali jileec iyo Soomaali jareer dadki una noomid ayanba arabdhiyo masagadiyow saas.
Masagadiyo manasa qabadoy kaste.
Ha, yoba macnaha may la bari ada jareer le at anina Soomaali le ay yaa la dhahiyo.
Ma taas ma suurtagalaas.
He, kaas wahe marka sida iyo laka baro la fadoy ereygan se laku toosiye dadkayn ina aqsaysho la toosiyo la rabe.
Kaas mayba kasii daran yahay rag waaweyn oo TV-ga ama bartas bulshada fadheesada una haddii jare una haddii ooji ena basay dhahay.
Ba dhahayan kaasaa kasii daran yahay.
Kasii daran yahay, waayo ereyga ooji
Makasooyiba usuba wali ay.
Talyaaniga bixiyi waa hal maalina laga jeeda caytan waa ereyga.
Ha, fasir haddii la dhaho ninjiya usuba maana qaabkiisun ka sheego mahaay kaste. Ma ereyadan laska haysada daawadayaal waana ereyadan may hanuun habboonta inaa kasanaqnaqno.
Horta haddii aad jareer laka dhahi ama haddii Soomaali Bantu laka dhahi, waxa waaye caytan ma ee taas inaad jareer eto sanka iyo tinta iyo Afrikaannimada.
Afrikaan lamada lala sheega. Jareer Afrikaan lebe. Kastay.
Marka laakiin may dhib atee markii oo meelaha qaar la wada fadheesado, haddii qofkii oo Daaroodka eh ama qofka Hawiyaha eh ama qofka Isaaqa ama Dirka eh oo usu Soomaalinimada isla haysiyooyo, ada Soomaalinimada koo saaro inaad dareen noocaas oo kale qaado, aad isla markiiba jawaabta ka habboonta siito.
Siito lan baahan.
Eed eed aan ka habboonta.
Ada waryaa Soomaali jilaac at anina waryaa Soomaali jareer.
Marka may kaba habboonta Idaacadda ka hadalaasana ada ina jareer eta, ina ada oo Afrikaan ad eta, ina ada madow eta.
saasa la rabo. Soomaali Laki aragoy.
Laki aragoy kaas. Man baahanta anaka.
Masawar ka ba ay kaas.
Man baahanta anaka haduuna ana jareer weynina dhato man baahanta bakaste.
Aniga adiga Soomaali jareer aniga ana dhex korto ama adiga Soomaali Bantu iska dheh.
Ama Soomaali weynta mid kamid eh ba etaba maayo.
Soomaali weynta baa tahaa Soomaaliyeed baa tamay Soomaali ilan deginta dhalad kaba dhulka dhula kalay dhatay beera kalay dhatay wabiyaalkaas degaan dhatay.
Maadaama una kamid ana beelaha Soomaaliyeed mid kamid eh iyaan hadal la rabo mamahayna haddii dhato maadaama una ana jareer weyne.
Jaa iska saarti ad ina koox yar le ad eto. Baska adaba marka ereygaana laska haysada wana ereygan eed eed ma insaameeyo dadkayna qowmiyadayna eed insaameeyo. Marka Afrikaan anaga ana maalintan Ingiriisiya taas inkira maka jirto, murugna maka jirto ayaga naftarsho ya marka yani ya may dhaha lahaay masiirkoo aragoya maay dhe maanta haddii ada Kenya dhaxtis dhaxseeto us calaamaysan yaad, laakiin ada dadka hegroha kamid at may ninsha may mako masiiraw. Ya automatic makinka masiiraw South Africa seet kort kasteed us calaamaysan ada, laakiin dadkasaa kamid at an Africa South African aya dhahaas kasteed habba soodki la fado saaradaas adana kusuma saarad koro halkii la taagin kaste. Marka saas daraadee erey iska dhiba waa maana kuu dhajiiba qof.
Sababahaas boyba sababaha oo ada in lakin xaquuqda ada helo lakinka ogolayna. Sababahaas bay sababaha oo xilalka sare ada lakinka dhiiwoyna. Sababahaas bay sababaha oo adiga hataa safaaradaha dibadda adiga lakinka magacaawoyn inaad safiirka nagato. Marka awood ama iskaleetay aqoon aad hadda safiir inay nagad karaadaynana meele ma yaalo. Marka waayo meele la diidan yahay inta inaa walaalaha kale ee adag agyan inaa isbaratan isfahantan Soomaaliya halii ruux lakashal degaw, halii qowmiyadood degaas, halii qabiil degaas, halii oo dhaqan oo kala duwan iyo leta.
Zaid.
Marka jilecdaanitay ama geeleyda ama xoololeyda dadka la dhahaw hataa isku dhaqan ma ena, laakiin ayaga markii dibadda dadka gaalada ama dad kale walka dhaadhiciyaan, Soomaaliya hal way dhahayaan, Soomaali marka isku dhaqan way, Soomaali isku diin way, dhammaan waxa badka jira male waxaas.
Ma shaqeeyo. May Soomaali mayse iniska din haadan iyo dhankii dhaqankii oo Oromada ba qabana iyo dhaqansho. Anagana dadka Afrikaanta kale ba qabne.
Iyo markii is aroosaan dhaanta dheelayaan.
Macquul gal mee taas.
Ununa shareero iyo wal kale dheelayaan.
Ha, unug bab Afrikaanka dhabta
hataa isku luuqad male ay ayaga hataa luuqada hataa difraamig dhahayana lahjad Soomaali ka go'da leeway. Haddii se luuqad lahjad Soomaali ka go'da leeway ata kii Hargeysa ka kooy ama kii Jabuuti ka kooy gosha ha koo af Maaymaayl ka kooda ha dheegob.
Ma shaqeeyo kaas.
Ma shaqeeyaas maroy.
Warde muxuu ku hadlayaa dee iyo dheh.
Ma shaqeeyaas.
War ininku muxuu sheegayaa dee ee dhowro marka waxaas ma shaqeeyo.
iyo badhawaan Marka TV-ga Baydhabo afkaas karam karamta hanagala joojiya, af Soomaaliya oo Muslim ee halagu hadlo.
Waxaas
meeqa saas baraha bulshada ka dhawaa waxaas ay tahay yasitaan iyo edab daro way kastay, waayo qofka luuqadis haddii oo idaacadis suubsadi qarash uska basado Luuqadisna uska hadalo.
Kulaadoy. Kulaadoy.
Afkaas anaga aan garanayna ma hala joojiyo, Baydhabo hala joojiyo.
nin kasta walaaga walka sheenun kulaadoy leedahay may dhahaana dheriga may kasheenay karkarka may way.
Kuleel.
Kule saas leeyahay kaste.
Intaas kasa gabagabeeyana way wixii dhimanyana ayn dhaafane dadkii ra'yisho kasa dhiibidi cod iyo video weliba ahaataba saas me.
Haa, marka kusu dhawaada kadibna marka maysanlane sidaas iyo nabadgelyo maynin ballan ate comment wali fikrada ee nin kuso qor.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka, qaas ahaan Minnesota, anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga caalamiga SBTV General. Caalamka meel kasta ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana TV-ga caalamiga SBTV General, arrimaha xasaasiga halkaa noo soo dhigeen: yaa hogaamin kara, yaa hogaanka ku fiican, sidee loo hogaamiyaa Soomaaliya? Waa arrimo xasaasi ah, laakiin waxaan rabaa clip yar inaan ugu faa'iidaysto TV-ga caalamiga SBTV General, anigoo codkayga nii soo marinayo. Sidaan ognahayba oo qalbigeena maanta hoos ayuu u yaalaa mise naxdin ayaana hayso. Sababta ay tahay, sidaan ognahay, wasiirka beeraha ee lasoo doortay, lagu soo doortay Hirshabelle mise Johor laga soo doortay, Cabdiqaadir Xaaji Maxamed, sidaan ognahayba isbuucii hore ayaa la dilay. Dil togo dil waxaa lagu dilay isagoo mishaad cishaha kasoo baxay. Waa arrimo xasaasi ah. Sida la sheegana waxaa dileen Al-Shabaab sida hadalka loo dhigay, laakiin waxaa soo hoosgalay hadeertaan rag u xirxiran. Waa arrin loo dul qaadan karin mise arrin markaasi loo baahan yahay in markaasi laga tashto mise in laga fariisto qoomiyadda Jareerweyn mise Soomaali Bantu meel kasta ay joogto, markaasi in ay markaasi waqaale ay naqdaan arrimahaas ay ka dhijiyaan. Sababta ay tahay, sidaan ognahay, Cali Xaaji ayaa wasiirka beeraha ahaa mise wasiirka beeraha waraabinta Cali Xaaji ayaa ahaa. Si oo arxantaro ah ayaa loogu qaaday, waxaa loo dhiibay wasiirkii hadda lasoo doortay. Muddo isbuuc ayuu hayay mise 2 isbuuc, waa la dilay. Hadda waxaa loo soo xiray wasiirka beeraha Cali Xaaji, cameramankiisa ayaa loo soo xiray mise ninka camera asiga duwaay. Waxaa laleeyahay adigaa ka dambeeyay dilka. Waxaan ognahay in uu ninkaasi sababta loo dilay mise sida loo dilay waa arrin siyaasi ah mise arrin siyaasad ka dambeysa waay. Marka aad baan ugu xunnahay dhibaatada meeshaas ka dhacday Johor. Hadda rag badan u xiran, aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay ragga oo markaasi la leeyahay labada qabiil la rabo Jareer gudihiisa in markaasi laisku diro, waa arrimahaasi waa arrin aan loo dulqaadan karin. Lafaha maanta ugu weyn mise lafweynta Shiidlo maanta in dhexdooda laga faa'iidaysto laga waantoobo ayaan leeyahay. In dhexdiina laisku diro waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin markaasi loo baahan in markaasi laga hadlo mise la xuso. Tan xigtana waxaan aan markaasi rabaa inaan haddana ugu faa'iidaysto wasiirka warfaafinta dowlad goboleedyada. Sidaan ognahay, Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi in uu ku dhintay shirkii ka dhacay mise dagaalkii ka dhacay mise qaraxii loo geystay Liido mise Muqdisho gudaheeda Liido. Sidaan ognahay, meeshaas qarax ayaa ka dhacay, qaraxaasna ayuu ku dhintay wasiirkaasi. Sidaan ognahaybo, maanta markuu dhintay ayaan ogaanay wasiir inuu ahaa. Sidaan ognahay, meel culus ayuu hayaa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi. Wuxuu hayay meel culus ah mise wuxuu ahay wasiir ayuu ahaa, laakiin markuu dhintay ayaan ogaanay. Sababta ay tahay, sidaan ognahay wasiirkaas asaga ahaa, sidaan ognahay, waxaan aan xaqiiqa noo ah wasiirar badan inaan qabno, laakiin wasiirayaasheena mid aan markaas aan la arkin inay naqdaan. Sidaan ognahay, aad baan ugu xornahay wasiir markaas anaga leh oo markaas dhintay, dad badan markaasi ka hadlayaan ay yihiin dadka jilaacda ah. Jilaac maanta TV ayay soo wada fariisteen, waxay leeyihiin wasiirka wasiir fiican oo ahaa, gurigayga ayuu igu yimid, Badda ayaan tagnay, raashin ayaa cunay. Taasoo dhan waxay tilmaamaysaa anaga in aan markaasi ayaga ayna soo xariirininba oo mise aan ogeynba ayaga wasiir in ay yihiin. Sababta ay tahay markii uu dhintay keliya inaan maqalno waa arrin xasaasi ah. Waa dadkeena waxaa loo baahan yahay in waxqabad iyo waxtar ayaa loo baahan yahay intay ku jirto dowladda. Dowladahaasna waxaan rajaynaynaa in ay markaasi ay dib ugu leecato dadka markaasi oo la liiday mise dadka markaasi sida la rabo laga yeeshto. Waa arrin xasaasi ah. Marka aad baan ugu faa'iidaystay TV-ga caalamiga SBTV General. Waa arrimo xasaasi ah. Cabdirasaaq, sidaan ognahay, Cabdullaahi Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi markaasi nin jareer inuu ahaa, haddana dadka maanta buunbuuninaya inay yihiin dajilaac. Anaga aan buunbuunin lahayn ma naqaano wasiir inuu noo ahaa, laakiin kursiga wuxuu ugu fadhiyaa inuu wasiir jareer uu yahay. Aad baan ugu xunnahay inaan dhimashadiis keliya aan maqnan, laakiin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa aan arkin. Aad baan ugu xunnahay. Tan kalena, Soomaaliya hogaamin karo maanta. Markaan kusoo noqdo pointiga mise noqdada, markaan kusoo laabto, Soomaaliya maanta ayaa hogaamin karo. Taasi daah naguma saarno. Sidaan ognahay, shirar badan ayaa la qabtay, meelal badan ayaa shirar lagu qabtay. Ilaa haddeertaan Soomaaliya wax hogaamiye waa la la'yahay. Ilaa haddeertaan Soomaaliya qaraxa wuu batay, dilka wuu batay, dhagax hadda waxaa bilowday carruurta in la kufsado. Waa arrimo markaasi loo dulqaadan karin, arrin xasaasi ah waayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan in aad markaasi madaxtinimada aad ka soo wareejisaan. Sidaan ognahay, waad wax waa qaban weyseen. Dilkii woo batay, dhacdii woo batay, qaraxii woo batay. Ilaa haddeertaana wax aad maanta gacan lagu qaban karo mise la arki kara aad qabateen ma jiro. Jididka Soomaaliya dhan way wada xiran yihiin. Dowladda jididkeeda xirxiran waa mid markaasi dadkii oo dhan shacbigii afka laga wada xiray. Anaga meesha nooma joognaba. Hadda waxaa laleeyahay Dhuusamareeb ayaa dad badan mise kooxyo badan mise dowlad goboleed badan ayaa meeshaas ku kulmay, laakiin qof jareer ah maanta oo mise Soomaali Bantu ah matalo oo maanta kursiyaal ku fadhiyo mise shirka meesha ka socdo oo markaasi matalo mise ka hadlo mise saxiixo ma jiro. Sababtoo ah anaga maba nolo ogabo in aan dad bini aadam aan nahay. Dadka maanta la rabo inay ka hadlaan mise inay na xusaan mise inay maanta na darajeeyaan waxay ahayd dadka anaga oo markaasi kursiyaasha noogu fadhiyo. Sidaan ognahay, kursiyaasha dhammaan aan ku wada fadhino mise aan dadka noogu fadhiyana inay yihiin dad caado qaadata ah. Sababta ay tahay dadkeena maanta, sidaan ognahayba, in ay naqdeenba dad markaasi markay dhintaan keliya aan aragno mise markaa la dili keliya aan aragno, intay kalena aan loo jeedinba. Waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin markaas u baahan in la xuso. Dhammaan aad baan u naxsanahay dhibaatooyinka ka socda Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali Jileec inay kusoo wareejiso Soomaali Kushidka mise Soomaali Jileec sida loo yaqaano inay kusoo wareejiso Soomaali Bantu xukuumadda. Haddii ay dhicinin, waxaad ogaataan siduu Dalxa uu sheegay waaye, maalin kastaba jugjug meeshaada ka joog ayay noqon doontaa, ijiid aan ku jiidan gacmidaalis waaye. Soomaaliya in ay markaasi maslaxa ka dhalato uma baahna. Ilaa haddana waxaa laleeyahay shirkii inuu soo fashilmay, 4.5 haddana lagu qaybsan doono dowladda. Waa mid cadaalad dara ah. Aad baan ugu xunnahay. Aad baan ii salaam TV iyo caalamiga SBTV General. Ha laga raado codkan waa ku dheeraada. Aad baan ii wada salaam, aad baan ii jeclahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan markaasi xukuumadda aniga aan la wareegi doono insha Allah maalinteena khatuba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Shimaali.
Wariyayaasha SBTV, mar rabaan kusoo noqday. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo yaa ku habboon Soomaalida jalaaca iyo Soomaalida jariirta ah, yaa ku habboon inay dalka maamulaan haddaad tiri. Taas jawaabteeda, jawaabta aniga aan ka bixinayo waxaa waaye Soomaalida jariirta ah ayaa ku fiican inay dalka hogaamiyaan, sababtoo ah dal daacadnimo ayaa lagu hogaaminaya. Dadkaana dad daacada ma aha. Dal waxaa lagu hogaaminayaa in maaragtay aaminnimo. Dadkan dad aamin ah ma aha. Dal waxaa lagu hogaamin karaa sinaan inaad samaysid, dadka inay sinaadaan. Taas dadkan ma sameyn karaan. Marka dadkan waxaa ka dhaadhacsan inay wax isdaba mariyaan, waxaa ka dhaadhacsan inay guryo dhistaan, waxaa ka dhaadhacsan dhaqaale inay sameeyaan. Ma ogiye dad dowlad iyo dad iyo dal ka naxaya ma aha dadkan. Dalka waa laga shaqaystaa. Dalkaas marka laga shaqaysto, lacagta la sameeyo ayaa dibadaha guryo loogu dhistaa, sida Africa iyo ilaa iyo Carabta. Khayran idin rajeynaya. Marka qof dhaqaale sameyn rabo waddan ma dhisi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somali Bantu TV number one waa idin salaamay. Marka ugu horeyso, salaam 114-ta Qur-aanka caadadiisaan idinku salaamay. Waxyaabo badanaa iga dambeeyay, maasha Allah. Haddeer waxaan leeyahay, waxaan dareensanahay in laga hadlayo Soomaaliya iyo goboladeeda iyo siyaabaha annagana loola dhaqmo. Horta marka ugu horeyso, adduunyada sadbadsiga, horta adduunyada meel kastuu ka jiraa, anaga keligeed naguma koobno, Soomaali keligeed kuma koobno. Dhibaatada meel kastana waa ka taagan tahay. Iyaga dhexdooda kuwaan lamagoodley anaga aan leenahay, iyaga dhexdooda ishaysta oo is cunayaan oo iskala sid bursanayo. Iyaga naftirkooda waxay isku wadaan dhashala dheelkana dhuglaho. Iyaga waxay dhahaan qowda maqashii waxba ha u qabanin. Anagana waxaan dhahnaa haddaan reer koonfureed nahay, dhashala dheelkana dhuglaho. Soomaali, sidii wiilka walaalkii ahaa haddii igu horeeye uu sheegay, sagaal gobol iyo sagaal gobolaan u kala leenahay. Anuu dhowr jeerna waan kaga hadlay arrinkaas, laakiin hadda waxay taagan tahay, dhibaatada taagan waxay tahay annaga inaanan dad eedin. Ka aniga ra'yigeyga Khadiijo Ciise ahaane, inaanan dad eedin, because maanta dadka anaga Maraykanka waxay ka sameeyaan lacagaha annagana lagu gumaado, waxay ka sameeyaan lacagahana lagu adoonsado, waxay ka sameeyaan lacagaha dhulkeena ay ka gataan, ay different face ay ku qaataanba. Hadaladan ayaa badanina la dhahay, raalli ahaada. Waxaan ra'yi ahaan qabaa Soomaaliya haddaanu istaagno oon u kaba gashano. Horta lamagoodley waa cabsataa maahina ma xishooto. Ilaahigii uuma xataa ma ka xishoodaan, laakiin korkooda juka digaarta waa cabsahayaan. Anaga cabsideena marka waqtiga cabsidana laga heli lahaa ayaa la rabaa. Soomaaliya, ani hadalkayga meel kastuu gaaray, dhowr jeer xitaa waa lagu qabsaday oo Facebook waa la igagala soo hadlay, laakiin shaqadii maaha, waa hadlaa wixii xaqaan u leeyahay inaan ka hadla xaqaan u leeyahay. Soomaaliya haddii dagaal uu ka dhaco oo jareer iyo jileec, wherever waxa ay doonaan ha ahaadaan, anagay nagu qufulan tahay ee iyaga nagu beereen, laakiin anagana dayuusnimo u qaadanay, waana noo sii dheer tahay. Soomaaliya dagaal jareer iyo jileec haddii iska dhaco, annaga see iyaga rabaan. Ana shir anigoo ku fadhinaa waa hadalkaas iri. Waxaa iri jileec wax ma idin sheegaya, ruma sheenas beenaa kala gadanayna ku iri. Soomaaliya hal dagaala u dhimanaa ka dhacaya, halkaas dagaala jareer iyo jileeca loo kala baxaa. Idinkaa wii waa daarooda kan waay qawda maqashi waxa u qabatinaa wadiinaan ku iri, laakiin beentii waa wax ka jirmaa, anakaa noo tashateena iri. Annagane maalin waa soo tashan doonaa ayaan ku iri, waan usoo istaagi doonaa dhulkeena iyo dadkeena. Shirkii nidaamkii sharafta la iiga marti qaaday meeshaas horta ku burburay, oo waxaa la yiri Khadiija makaa filanayn hadalkaasna ku hadlaysa, anaga Soomaalina ahaan aan u wada hadlayn, Soomaali ahaan mu hadlayn aan ku iri. Mee qofooda adinka tiiga, anagana mee qofooda ahaan iri. Maxaa dadkayga dhan igu imaan waayeen aan ku iri. Maxaan iiga martiqaadeen aan dhahay, dad yara anaga naga martiqaadeen aan dhahay. Naarta dhexda hataa saanaan wada badantiin aan horta Ilaahay taasaa la ruuridiisa ahaan ku iri. Soomaali kan waa ani gobolkaana le, ani gobolkaana leeyahay, hada gobolkaagaa leedahay, laakiin labadu inta udhexeysa anaa iska lahan ku iri. Ani inaan Mudug tago madaxweynahan ka rabaa ma dhihin aan ku iri. Somaliland ma tegin aan ku iri, Bari ma tegin aan ku iri, Kilinka Shanaad ma tegin aan ku iri. Intaas meel ladadaa ii degan aan ku iri. Aada shalay imaatayaan lako helicopter lagu keene oo Maxamed Siyaad Bar askeene iyo waxaa kala tihiin aan ku iri. Marka anaga waxaan u baahanahay awal mare dhibaatadani haysata waxay tahay, koow, qofka bini aadinka ah haddii xudunta laga qabto ma nuuxsan karin. U fiirso, qof hadduu dagaalamo buufka ka qabo, buufka haddaa ka qabad, qofkaas ma nuuxsan karo, mana dagaalami dooyin. Waa uusan u dagaalamaynin, waa ka awood badisa. Anaga marka waxaan u baahanahay in la raadiyo oo la helo. Hadal waa la daalay 2014 ilaa inta yartaana WhatsApp la furay, kii ugu horeeyay jariiran kaga hadloo bilownay, fitra aruurisaan kaga bilownay, ilaa ay hadeertaan waa soo taaganaa, wax unbaa la wadaa, weli wax meel kasoo nuucsadayna ma laha. Marka hadalkan waa soo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya qof kasta oo jareer afka markuu kala qaado isaga oo dhahaya sagaal gobolaan leenahay, sagaalkayga adaa iskale, sagaalkaaga adaale. Hadalka ugu horeyna ha ahaada sagaalkayga anaa iskale, sagaalkaaga adaa iskale. Teeda kale iyaga waa iskala soo soceen, anagana qabiil hebel iskale, qabiil hebel iskale, qabiil hebel meel hebel iskale inaan niraahdo. Taasaa waxay iila eg tahay aniga ka ra'yigayga ahaan. Waana iska ra'yi dumar, hadduu idinla ficnaadana waa qaadanaysiin, hadduu idinla ficnaa waayna waa iska dhaafaysiin. Ka aniga ra'yi ahaanteyda Khadiija Ciise magoo taasaan qabaa. Hadalkiina waa iga dhamaadayaan qabaa. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa salaamintiina SBTV, wariyayaasha iyo indheergaradka professionalyaalka meel kasta aad joogtiin. Aniga way walaalkiina Ibraahim kasoo hadlayo ee Portland, Oregon. Topiga maanta oo hadda SBTV oo ay noo soo dhigeen marka Mukhtaar America iyo Warya Mudka waa topic oo aad iyo aad u casrin waaye, oona in laga hadlo u baahan waaye. Waxaana loogu baahan yahay macnaha cani dadkii oo siyaasiyiinta aad u ah in oo arrimahaas ay ka hadlaan, ay oo si fiican Soomaalida oo gadaal iyo horeba wax ugu og ayaa u fiican. Marka si ahaatee aniga ahaantayga, fikrad ahaantayga, marka fikradeyda aan ka dhiibto, Soomaaliya ee guud, 18-ka gobol Soomaaliya, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, magacood waxaa la isku dhahaa Soomaaliya. Soomaaliya marka la isku dhaho kadib, hadda marka waxa waaye intii oo Soomaalidii horay, waddanka Soomaaliya labo qeybood isu qaybsan yahay, waa ogtihiin dhammaantiina, koonfureed iyo waqooyi isu qaybsan yahay. Labadaas qayb waay, koonfureed iyo waqooyi. Kasoo bilaab Galmudug, Galmudug kasoo bilaab ilaa Raas Caseeye, Raas Kamboni, waxa waaye qeyb waaye. Ka bilaab Galmudug ilaa waqooyi qeyb waaye. 18, 18 saasay u kala qaybsan yihiin waddanka Soomaaliya. Gumaysigii hore ayaa sidaas u qeybiyey wan sababtoo iiday tahay waad ogtihiin dadkii oo intii ka bilaabto hadda 48-ka sano ilaa 50-ka sano jir ah way og yihiin arrimahaas, laakiin dhalinyarta hadda oo u dhexaysa 30-ka arrimahaas ma oga. Marka si ahaatee annaga waddanka ani waxaan ka maqan yahay, Ibraahim ahaan, 30 sanaan ka maqan yahay waddanka Soomaaliya. 30-kaas sana annaga oo waddanka ka maqan, laakiin waddanka qeybihiisii waxa waaye 18 gobol waaye. 18-ka gobol macnaha cani waxaa iska soo bilaabahaa Raaskiyamboni, iska bilaabahaa ilaa macnaha cani ilaa Dhuus Mareeb. Waxa waaye waxaa iska tirsan yahay koonfurta. Dhuus Mareeb ka bilaab ilaa dhinacaas waxay ka tirsan yihiin waqooyi. Annaga maanta waddanka Soomaaliya, magacan Soomaaliya guud ahay, laakiin waddanka waa kala qaybsan yahay, wan la kala qeybiy mar hore ayaa la kala qeybiy. Marka waxaan ka soo qaadahaa Koonfurta Korea iyo koonfurta waqooyiga, Koonfurta Korea, North Korea iyo South Korea. U kala fiirso labadaas, South Korea iyo North Korea. Mana labadaas wadan waxay kala ahaayeen hal wadana isku ahaayeen dhammaantood. Markii waddanka la kala qeybiye waxay noqdeen North Korea, South Korea kala noqdeen. Ka baxden imaaw macnaha cani Africa imaaw, waxaa imaanaysaa macnaha cani Sudan, waddanka Sudan imaaw. Waddanka Sudan waxaa loo kala qeybiye ujeedaa macnaha cani North iyo South ayaa loo kala qeybiyey. North waa qaybtan ay degan yihiin Dhinga, qaybtan ay degan yihiin waaye, oo macnaha cani John Garang qaybta iska dagaalamayo, gudoomiye John Garang iska dagaalamayo, waa ka go-een macnaha cani Sudan. Waxay yihiin hadda macnaha cani North Sudan ala dhahaa, South Sudan, ha, South Sudan ala dhahaa, South Sudan. Marka annaga waxaan nahay, annaga markii guud ahaan aan usoo noqono Soomaali, guud ahaan usoo noqodo, wax mirun iyo qayle iyo waxaas ku dhex jiro ma aha. Annaga waxaan nahay macnaha yani magac hadda adiga lagu yeerayo waddanka waa laga dheereeyo, waa oo waddanka magacaa lagu dheereeyo waay, jareera lagu leeyahay. No jareer, macnaha yani jareer magac shaqeeyay ma aha waxaas. Annaga system ayaan leenahay. Systemka aan leenahay Soomaaliya waxa waaye waa laba qeyb. Labada qeyb si ay ku tahay Soomaali Bantu iyo Soomaali Soomaali, Soomaali Bantu, Soomaali Soomaali. Soomaali Soomaali waxay degan yihiin qeybta oo waxay degan yihiin northka, annaga southkan degannahay. Marka waddanka Soomaaliya macnaha cani annaga haddii jareer angnaa waddanka macnaha cani oo jareeran dhano waa ka baxaynaa waddanka, macnaha Tanzanian iyo waxaan noqonaynaa ad leediin iyo Ugandes iyo dhulkaasaan noqonaynaa. Maya, no. Talyaanigii waddanka markaas gumaysaay Soomaaliya 1900 iyo adiga meelahaas iyo 28-kii ilaa 28-kii ilaa 25-tii Dadkayna qaybtan macnaha can waxaa lagu gumaystay koonfurta. Koonfurta marka lagu gumaystay, dhinacaasna waxaa gumaysayay Ingiriis. Ingiriiska waxaas gumaysaya dadka oo Soomaalida. Dhankaynan macnaha koonfureedkan waxaa gumaysaya Talyaania, Italia. Eena markaas taariikha aad u fiiriya, waxaa president ka ahay waddanka Kenya ee Mzee wa Jomo Kenyatta, watoto ya waxaa macnaha cani Uhuru Kenyatta aabbihiis ayaa ka ahay macnaha cani madaxweyne. Markii gumaysigii Talyaanka oo as gumaysahay dadka Soomaali Bantu, yaa ka xureeya? Yaana usoo gudbi? Yaa usoo gurmaday? Waxaa u soo gurmaday waddanka Kenya, Tanzania iyo wixii la mid ah iyo Ingiriiska. Ingiriiska waxaas ahay technicalka oo macnaha hawidas ahay, infantryga oo dhulka ka dagaalamayay Talyaani oo ka saaray waddanka Soomaaliya. Dadka Soomaali Bantu xornimada u soo gudbiyey waxa waaye macnaha cani Kenyaatiga iyo Tanzanianka way. Eena markaas maxay ugu soo hiliyaayeen? Waxay ugu soo hiliyaayeen Afrikaan ahaanay ugu soo hiliyaayeen oo Soomaali Bantu, Soomaali Soomaalida oo Talyaaniga lagu gumaysaay, sidaasay ugu soo hiliyaayeen. Marka waddanka waa kala qaybsan yahay. Waddanka Soomaaliya dib u raaca, koonfur iyo waqooyi ayaa isu kala qaybsan yahay. Koonfurta annaga ayaa iska leh, Soomaali Bantu ayaa iska leh. Waddanka Soomaaliya labo hadda loo kala qaybiyo, waxa waaye macnaha cani south iyo north waaye. Sababto Soomaali Bantu, Soomaali Soomaali systemka oo macnaha hadda oo meel kasta adduunka hadda aad fiiriso, geli macnaha cani Soomaali Soomaali, Soomaali Bantu geli Soomaaliya. Hadda aad geliso labadaas magac, waxaas kuu soo saaraa waddanka Soomaaliya koonfurtaas kuu soo saaraa. Soomaali Bantu markaad geliso, koonfurtaas kuu soo saaraa. Macnaha cani markaad geliso waqooyi, markaad geliso Soomaali Soomaali, waxaas kuu soo saaraa iigana 18-kooda gobol kuu soo saaraa. Macnaha cani xuduudaaba kala leedahay macnaha cani ee taariikha si fiican u fahma. Marka magacaana lagu leeyahay Jareer lagu leeyahay, jaleec markii macnaha cani Jareer asku leeyahay, annaga Maraykankan joognaa, adduunka meel kastaan joognaa. Jaleec markaad tiraada hadda aniga Soomaali Bantuwan ahay markaad tiraahdo, macnaha madaxiisa waxaa ku shubmaayo macnaha cani deb ilaa waxaas amaaha lugaha, lugahaas ugu amaana deb. Laakiin ani Jareera tahaa anyaha haddii tiraahdo ma booday. Ilaaka haddii hal mar aad tiraahdo aniga Soomaali Soomaali, dadkan Soomaali Soomaali way, aniga Soomaali Bantu way. Shir adoo taagan haddii tiraahdo aniga magacayga hebel hebel waaye, waddanka Soomaaliyaan u dhashay, wana Soomaali Bantu way. Dadkaana maxay yihiin? Dadkaanana waddanka Soomaaliya u dhasheen, Soomaali Soomaali way, aniga Soomaali Bantu way, igana Soomaali Soomaali way. Haddaad tiraahdo shirkaas, haddii macnaha ani oo beesha caalamka ay joogto, caddaan as joogi, shirkaas waa duma macnaha an isla markaas. Sababta waxaa isku duma hadal labadaas oo meel soconay maa. Soomaalida macnaha ani ma ogola magacaan la dhahay Soomaali Bantu, ma ogola. Macnaha ani waxay kula rabaan inay ku dhahaan Jareer, taasna ha ka ogolaanina. Annaga waddanka Soomaaliya haddii oo waddanka koley waa kala qaybsami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida hadda ay ku socoto, sida iyaga ay wadaan oo shir kasta ay tagaan oo iyaga ay fadhiyaan beesha caalamka, Muqdisho, meel kasto ay fadhiyaan, oo hadda Soomaaliya federal la dhahay, gobol kasta loo kala qeybiyi, iyaga madaxweyne ay ka yihiin, shir kasta iyaga ay tagayaan, beesha caalamka meel kasta, Maraykanka, Asia, Aasiya, Carabta, meel kasta ay tagooyin, iyagale hadday wejigooda wataan, waddanka Soomaaliya sidaasna kuma dhismi doono. Soomaali waddankiisa waxaas ku dhismi doonaa Soomaali Bantu country, Soomaali Soomaali country. Laba oo macnaha dowladood ayaas noqon doonaa haddii Ilaahay dhaho. Magacaas Jareer la idin leeyahay, Soomaaliya idin leedahay, waa magac oo annaga ayna wata koorayaan. Hala tixgeliyo Soomaali Bantu, hala tixgeliyo Soomaali Bantu, hala tixgeliyo. UN-ka iyo macnaha oo United States, adduunku, all of the world, annaga waxaas noo kasaa Soomaali Bantu, manoo kasay annaga Jareer. Jareer magac maaha, magacaas waxa waaye magac Soomaaliya oy iiga nooga takooreen in waddanka si annaga xibno aan ugu yeeshani. Ha ogolaanina. Annaga waxa waaye magacayna saxga ah Soomaali Bantu waaye. Afrikaanta dhan Meel kasta African as joogo, macnaha ana Middle Africa iyo North Africa, East Africa, South Africa, kuli waxaa inoo kasaa anaga Soomaali Bantu. Macnaha ana bilaa baasboor aan ku wareegi karnaa anaga, macnaha an wadamada Africa, macnaha magaciina ha yaraanina, bilaa baasboor aan ku wareegi karnaa. Sababtoo iiday tahay, anigoo ah Ibraahim oo safar ku baxay Maraykanka, ka baxay Africa tegey, macnaha baasboortkayga markii aniga aan tus Afrikaanta, waxay dhaheen baasboor laguma baahana ay dhaheen. Maxaan yidhi? Baasboor maxaa liigu baahanaa waay? Waxay dhaheen macnaha wejigaaga baasboort ku ah, Afrikaan baa tahay, Soomaali Bantu baa tahay, oo lagu ogyaha bay yidhaahdeen. Marka maskiin ha iska dhiginaa. Marka insha Allah khayr badana idin rajeeya, maana dhammaantiin waa idin salaama SBTV.
Wariyayaasha iyo uqaasha iyo odayaasha iyo hadduu Alla idin dhaargaradka iyo dhammaan waa idin salaamay meel kastood joogtaan, gabdhaha iyo maamooyinka iyo wiilasha iyo dhalinyarada dhammaantood waa salaamaya. Bacdul salaam, annaga haddaan nahay Soomaali Bantu waa ku faanaynaa magaca Soomaali Bantu. Aniga wuxuu u yahay faanu iya anoo Soomaali ah, haddana Bantu ah oo Africa oo dhan ku abtirsanaya. Soomaali Bantu waa ku faanaya, sababtoo ah Soomaali jileec marka uu joogo Jigjiga wuxuu dhahaa aniga Soomaali Kenyati, Soomaali baan ahay, Kenyati, Soomaali Ethoobiyaana ah. Kaas kale wuxuu dhahaa Soomaali Kenyan ah. Mar kasta Soomaalinimadiisa waa haystaa, meesha uu kasoo jeedo waa sheegaya. Aniga Soomaali Bantu aan ahay, Soomaali baan ahay, Bantu aan ahay. Dadaaba ereygaas ka xishoonaya, afkay kala xishoonaya inay dhahaan Soomaali Bantu baan ahay. Bantu ereygaasuuba ka xishoonaya. Jareer intaa dhihi lahayd Bantu dhe, asagaa kuu roon, magac weyn uu leeyahay, meel kastaa laga yaqaanaa. Kii xitaa Bantuugahoo yacnaha jooga Zambia iyo Zaire jooga, haddii aad tiraahdo Soomaali Bantu, Bantuugaasaa dhegta uga dhacaysa, xitaa wax kale iska dhaf. Sidaasoo kale marka dadkeenna horta waxay u baahan yihiin wax badan, wax badan, wax badan in wax loo sheego lana tashkiiliyo. Hadda ka hor Kismaayo meel leraan gar ku galay. Garta marka dad hadduu Alla idmo Soomaali jilaaca ayaa maaragtay aan gar wada gallay. Ma yacnaha maaragtay aan dad aan waxyeelaynay annaga oo maaragtay Soomaali Bantu aan waxyeelaynay, garaan galnay. Dadaa ila socda, dadka aniga ila socdo marka garta aan wada gelayno oo meesha lagu wada hadlaayo, warka anaaba wata, waxaan dhahay anaa hadlaayo, idinka garab buuxiya bis, garab buuxis aan idinka helo. Sababtoo ah waxaan ogahay hadday hadlaan inay xaar ku fariisanayaan ama wax afkooda, ereyga afkooda xagga ka soo baxayo. Dadkiiba waxay leeyihiin annaga ooji haddaan nahay, annaga haddaan maaragtay reer goleed nahay oo baalkii muxuu ahaa jareer nahay, annaga riyaa, annaga Soomaali jareeraan nahay, Soomaali Bantuaan nahay. Maxay tahay waxaad daldalaysaa adiga horta? Idinka jilaaca kulaha oo idinka maaragtay Soomaalida ah iyo annaga kulaha, annaga yaa nahay? Kaasna dalkii oo dhan ba asagaad siisay, beertaadii xitaa wallahi asagaad siisay, sababtoo beertaada dhul Soomaaliyeed ku taalla, adiga nin Soomaali u dhashaa tahay, dhul Soomaaliyeed ku dhalatay, sideed u leedahay ninkan Soomaaliga iyo aniga gartan ma wada geli? Bal fiiri, ninkan Soomaaliya aniga kuley asaga muxuu yahay? Cimaamadeydaan qaatay, garabkaan saartay, markaasaa meesha kasoo kacay, way soo daba kaceen. Garta anaa keligay soo gelay, waxaan dhahay ordayga tag waryaa. Marka dadkeenna waa dhiban yihiin horta, uqdadaa hayso oo hadduu Alla idmo dad yacnaa wax badan lasoo takoorayo waa ogolnahay, takooraa haysta, laakiin adoo takoorar haddana haddaad isi sii liidda, adiga qadka iska sii bixiso, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Annaga marka dad la yaqaano oo meel ka soo jeedo oo hadduu Alla idmo yacnaha maaragtay waxaan nahay abtirsanayo oo meeshuu ka yimidna yaqaano, meeshuu u socdana yaqaano. Ma nihin dad mala awaal ku nool, dad mala awaal ku nool ma nihin. Annaga magaca wana loogu talagalay in nalaga lumiyo, in qadka nalaga tuuro. Jareer baa tahay markuu lagu leeyahay, Soomaali matiid waa sacdii meesha waa lagaaga saaray, jareertaa lagaaga soo reebay. Kuwaas jareertaa, kuwaas Soomaali jareerta ma lagu quuro. Laakiin adiga sidoo hadda waryaha uu sheegayo kale, haddii aad tiraahdid Yacnaa Soomaali dhalad xitaa aad tiraahd, meel kale Baantuuba xitaa iska dhaf, Soomaali dhalad inkastoo u baahan tahay 100 sano hadda kadib, haddana yacnaha waxaan samayn karnaa Soomaali Bantuudi xitaa jid aan mari karna waay oo noo furan. Horta maalinkii Soomaali Bantu TV la furaayo oo magacan loo bixinayay, aad iyo aad iyo aada Ilaahayba idin haleeshiiyey. Dad wasiiraan maqlaya ayaan aan ula tagnay, warniyo documentigan aan wadanaa, Soomaaliya Bantu raadi aan rabnaa inaan magaaladan ka furno, maaragtay, qeybaan rabnaa inaan meesha ka sameyno. Hadda ka hor yacnaa Mudka iyo aniga iyo maaragtay rag aan sameynay, nin wasiir ku-xigeen ula tagno, yacnaa maaragtay Soomaali Bantu kamid ah, wuxuu dhahay magacan Bantuga ha laga bedelo kulaha, meesha ha laga saaro idaacadda. Markaas yacnaa maaragtay aniga waa wadi karnaa, laakiin intuu Soomaali Bantu ku jiro annaga ma wadi karno. Ninkaas saas dhahayo Shambaro waay, Shambaro Cabdullahi Colaad Rola, Shambaro waay. Qadkuuba naga saaray Soomaali Bantu ha dhihina kulaha. Maxaan u dhahaynin? Yaa noo diiday Bantu? Yaa noo diiday inaan nahay? Yaa noo diiday? Marka insha Allah hadduu Alla idmo, aniga waxaan qiyaasayaa oon rabaa oo aan raadinayaa in hadduu Alla idmo magaca Soomaaliyeed oo annaga aan ku dhalanay oon u dhalanay oo aan wadano, in hadduu Alla idmo annaga aan hormuud ka noqono, yacnaa maarata sheegitaankiisa in naloo tilmaamo maaha.